Madaxweynaha Madaxweynaha Mustafa. Ku daba qaba dhigan. Daawadayaal, waad arkaysaan kulayadii oo kusii dhow magaalada Jigjiga. Waa xaafadaha cusub ee magaalada Jigjiga laga dhisay ayaa kusoo dhacay, saad arkaysaan. Jigjiga waxay isu badashay New York bay isu bedelaysaa. Waa Dulqabow, Dulqabow, ayay ayay guri ma ku leedahay Dulqabow? Guri, guri, guri. Ayay waa kolayadii galbinaysay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa soo gaadhnay xaafadan, maxay magaceedii? Guryihii martida ee Dulqabow baan soo gaadhnay. Dulqabow, waaw, waad arkaysaa kolayada. Waxbaa ka dhacay maanta caasimadda Jigjiga, soo dhaweyntii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Wale meesha wale waa la isugu yimi meeshii maaha yaa shirki yaa soo xaadiray iyo Dadka way yar yihiin, waa laga tegey. Xitaa bajaajka daya, Allah Allah.
Kismaayo Ilaahay ka yaab.
Wax badan baan raadinay. Gobonimo ku soo dhawaada Afmeer TV iyo guryaha martida Dulqabow iyo halgamayaal fara badan oo ila saaran gaariga dusha.
Wad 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 wad, sida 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 sida, kuwad kuwad.
Ogeysiis: dadku ha fuulaan gawaariya, gaari kasta, qof kasta gaarigiisa ha fuulo. Magaalada lagu soo wareegayaa, sidaa daraaddeed gawaaridiina fuula, waa la baashaalayaa. Fuula gawaaridiina, gawaaridiina fuula. Gaari walba dib ha u noqdo, qof walba bajaajta gawaarida magaalada lagu soo, muxuu ahay, lagu soo wareegayaa. Cabdikariin mujaahidkiina uu nala socdaa. Marka mujaahidkii Cabdikariin Qalbi Dhagax uu nala socdaa, waa la soo damaashaadaynaa mujaahidkii. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa qof walba inuu gaadhigiisa fuulo. Fadlan gaadhiga la fuulo, yaan lagaa tegin, gawaarida ha la iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.
Inaba caadi ma ayr ayr ayr, gaariga fula, ayr, basaska fula, basaska ayr fula. Warqooyinka iska ilaali. Sida baabuurta la iskugu jibinaya. Sida ujeedaan waa baabuurta soo dhoweynaysa mudane Qalbi Dhagax. Ilaa iyo xaggay soo daba socdaan, ilaa iyo airportkii dadka soo dhoweeyey.
Ujeedaan, soo dhaweyn qaran baa loo sameeyey. Kow ma joogto. Saa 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 sa ilaa iyo baabuurta meesha sii socdaan. Soo jeedaan, kow ma joogto halgamayaasha. Kow ma joogo Qalbidhagax, xataa ma soo dhawo baabuurtii aadi. Kow ma joogto inta hordhici intii ka horreysa weeyaan ilaa ay meesha sidaasanka sii haystaan. Basaskii iyo adduun dhan baa dhiman. Kow ma joogto baasha. Waxaa soo socda dhan waa soo dhoweyntii Qalbidhagax ilaa iyo garoonka. Dadweynihii intii dambe way dambeeyaan, xataa Qalbidhagax waa dambeeyaa. Jidka banaaya, jidka banaaya, jidka banaaya, usha jidka banaaya ku dheh, jidka banaaya dheh, jidka banaaya dheh. Dadweynaha soo dhaweynaya looma kala harin maanta. Gaarigan uu saaran yahay mudana, gaariyaashan uu saaran yahay aad jeedaan VIP da, gaariyaasha VIP du saaran yahay. Inaba caadi maaha. Macal basaskii baa hadda bilaamaya. Waa waxaan waa basaskii. Koma joogto, koma joogto. Koma joogto. Waa ujeedaan magaalada soo shidan tahay. Waxaan waa magaaladii Jijigaa, qof ma hadhin, looma kala hadhin baan kuri, looma kala hadhin maanta. Soo ujeedaan, kow ma joogto, hor kama qodna. Basaskii baa hadda soo bilaamaya, dadweynaha waday qaarkood. Waa ujeedaan, waxaana dadweynaha Qalbidhagax soo dhoweeyeen. Ujeedaan sida loo soo dhoweeyey mudane Qalbidhagax, inaba caadi ma. Waxaana basas arkay kan kooma joogto ilaa kooma joogto ilaa iyo tubcidda soo socotaa. Sidaa ujeedaan, magaaladeedii qof kama hadhin. Macal bajaajkii baa soo dhaweeyey, wax kala daaya.
Yaa fahmi karnaa inaan aad u faraxsannahay Walaalayaal, shacbigayga halyeyga geesigow, salaamu calaykum waraxmatullahi. Oo waqti dheer hiil iyo hoora soo wada maray oo xaalado soo maray oo kalgacaylkeenu kusoo wada shaqaynayna, maanta wejigeenna ka wada muuqda waxyaabahaas oo dhan ma soo koobi karno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiirada iyo sharafta iyo karaamada leh ee ku guulaysantihiin kalgacaylkeena iyo walaaltinimada iyo soo dhaweynta iyo kalenu sheekaysan doonaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana sida maanta aad isku duubantihiin, sidaad aragtida uga duulaysaan, sidaad uga doonaysaan, taa inaan ku wada shaqayno, taa inaan ku wada soconno dhammaanteen, taasaa waajib inagu ah. Waxaa inoo yaalla waajibyo waaweyn. Samirkeenna, dulqaadkeenna iyo dadaalka aynu muujino iyo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Hadda waaba yarnahay. Waxaynu u baahan nahay maxay? Salaamna horta kow. Waayahay, waayahay. Markii hore waan soo wada hadalnay, haddana gadaal baynu ka shiri doonaa. Shir weyn baa inoo diyaarsan, shirkaasaan isugu iman doonaa. Waxaan dhammaanteen dee aragnaa jawigu suu socdo. Waxaan ku qiimeyn karnaa xaaladda aynu maanta taagannahay dadkeennii. Miyaa hadda wax urur la yidhaahdo gaaru meeshan taagan yahay? Miyaa wax hay'ad gaara dawliyu taagan tahay? Askar aad ka cabsanaysaan miyay taagan tahay? Away dadkaasu marka ma halkaa la wada joogaa? Ma la wada joogaa? Maxaad u meeshan ma la wada joogaa? Su-aashaydii baa khaldan. Waa hagaag, intiiba soma wada joogaan? Hal ujeediyo hal hadaf soo kuma wada iman? Sidaa ma ku wada soconna? Waxaa inaga maqan iyo waxaan haysanaba saa ma ku wadna? Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.